رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago suurad oo Qur'aanka ku jirto oo iyadoo kale lagu soo dejinin Towraah kitaabka Nebiyullaahi Muuse, Injiil kitaabka Nebiyullaahi Ciisa, Zabuur kitaabka Nebiyullaahi Daawuud iyo Qur'aanka kitaabkaan haysano, kitaabka Nebi Moxamed sala Allahu aleyh wasalam lagu soo dejiyay. Waxaan u malaynaa suuraddaas waa la wada fahmay. Waa suurad maalin walba ugu yaraan 17 mar aan aqrino. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid Ubay ibni Kacb ayuu u yeeri, wuxuu yidhi: "Ma jeceshahay inaan ku baro suurad aan lagu soo dejino Towraad iyo Zabuur iyo Injiil iyo Qur'aanka?" Markaasuu yidhi: "Haa yaa Rasuul Allah." Markaasuu yidhi: "Salaada markaad tukanaysid maxaa aqrisaa?" Markaasuu yidhi: "Um alqur'aan, suurat Faatixa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin." Markaasuu yidhi: "Waa iyada." Xadiid kale Saxiix Albukhaari Muslim ku jira, Rasul sal ly slam Abi Saciid wuxuu ku yidhi: "La ucallimanaka suuratan", waxaan ku bara suurad oo Ilaahay iyadoo kale kusoo dejinin Towraat iyo Injiil iyo Zabuur iyo Qur'aan. Wuu aamusay nebiga. Haddana mar labaad ku nebigoo baxaya, saxaabigu wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, suuraddaasaan ku baraya tiri, aawe?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin." Idan labadan xadiid waxaan ka faa'iidaysanaynaa, walaalayaal, suuraddan suuradda ugu fadliga badan Qur'aanka ku jirto inay tahay. Waa daawo. Maalin saxaabada nebiga meel ayay tageen, qolay waxay dhaheen: "Cuntona siiyo." Qoladii way diiday inay siiso. Qoladii ninkii guriga oo mas-uulkaha ayaa la qaniinay. Way usoo baxeen, waxay dhaheen: "Ninkii anaa laga qaniinay, wax daawo ma haysa?" Markaas waxay dhaheen: "Waa haynaa, laakiin idinka marka hore nimaadan soo dhaweynay, annagana baahiyaan hayso, waxna siiya, waa daaweyneynaa." Waxay dhaheen: "Wax allaala waxaa rabtaan waa idin siinaynaa, noo keenay," dhaheen. 7 mar ayay Suurat Alfaatixa ku aqriyeen, ninkii Ilaahay wuu caafiyey. Allahu akbar. Taas waa suuraddan markuu qofku xanuunsan yahay waxaa lagu aqriyaa 7. Imaam Ibni Taymiya raximah Llahu tacaala wuxuu yidhi: "Waxaan fiiriyey ducada, ducada ugu nafci badan waxay ku jirtaa Suurat Alfaatixa." Ma taqaanaa ducadaas? Duco waxaa ugu fiican ilaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala weydiisatid alcawnu calaa mardaatih, inuu Ilaahay kula garab galo inaad raaligelisid. Taasi Ilaahayna waxaa ku raaligelinaysaa inaad cabaadaysatid. Suuraddana waxaa leedahay: "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin." Allahu akbar. Walaalayaal, suuraddan fadaa'isheeda aaday u tiro badan tahay. Waxaan sheegi doonaa 7 fadli keliya. Waa afdal suura fi lqur'aan. Qur'aanka 114-ta suure ah, suuradda ugu fadli badan oo ku jirta Qur'aanka waaye. Allahu akbar. Waa acdam suura fi lqur'aan, suuradda ugu weyn oo Qur'aanka ku jirto. Maalin maalmihii ka mid Jibriil iyo nebigaa wada fadhiyeen. Markaasay waxay maqleen qac ay kor ka maqleen, albaab la furaay ahaan. Koruu fiiriyey, markaasuu wuxuu yidhi: "Albaab ayaa maanta la furay cirka, weligiis maanta ka hor lama furin. Malagaa ka soo degay, malagaasna weligiis maanta ka hor ma soo degin. Malag yaa yimid." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Muxamed, abshir, bishaarayso, nuur ku bishaarayso oo nebi adiga kaa hor la siinin." Wuxuu yidhi: "Waxaa ku bishaaraystaa laba nuur. Nuurka koowaad waa Suurat Alfaatixa, nuurka labaadne waa labada aayo ugu dambeysa ee Suurat Albaqara." Allahu akbar. Faatixat alkitaab, Qur'aanka Ilaahay markaa kala furtid, suuradda ugu horeyso oo aqrinaysid ma aha suuradda ugu horeyso usoo degtay, laakiin waa suuradda ugu horeyso oo aqrinaysid. Ilaaha saas orderkaas u sameeyey. Fadligeeda waxay ku tusay Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku bilaabay suuraddan. That's why waxaa loogu bixiyay Faatixa. Tan afaraad, salaadaada ma dhammaystirmayso oo ma asaxmayso haddaa ka tagtid Suurat Alfaatixa. Macnaheeda waxaa waaye salaad ragcad walba inaa ku aqrisid Suurat Alfaatixa. Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Salaad ragca aan Suurat Alfaatixa lagu aqrinin waa khidaaj, waa naaqis waaye." Rasul sal slam xadiid kale wuxuu ku yidhi: "Laa salaata, salaad ma jirto oo uma sugnaanin qofkaan Suurat Alfaatixa ku aqrinin." Allahu akbar. Tan shanaad, suuraddan waxay wadataa culuumi alqur'aani kullu, culuumta Qur'aanka dhan ayay dhammaystirantay, oo athanaau cala Allah, Ilaahay ammaantiisa, xamdigiisa, Ilaahay inaa mahad celinaysid, mukhaatabat Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad la mukhaatabanaysid oo la hadlaysid, towxiidkii Qur'aanka dhan culuumkiisa ayay dhammaystiratay. Waa hal suurane.
Tan lixaad, Suurat Alfaatixa markaa bilowda oo salaada geshid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la hadlaysa oo kuu jawaabayo. Nebiga sala Allahu alay slam xadiid qudsi wuxuu noogu sheegay, qofka addoonka markuu salaada galo, markuu yidhaaho "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin", Ilaahay wuxuu leeyahay: "Xamidanii cabdii", Ilaahay addoonkeyga wuu ii mahdiyey. "Alraxmaani Alraxiim", Ilahay wuxuu leeyahay: "Athnaa calaya cabdii", addoonkeyga wuu ii ammaanay. "Maaliki yowmi ddiin", "Majadanii cabdii", addoonkeyga waa i weynayey. "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin", Ilahay wuxuu le: "Hada beynii wa bayna Cabdi", tan ani addoonkeyga naga dhexaysa. Then "Ihdina asiraata almustaqiim", Ilaahay waxaa weydiisanaysa ducada. Marka wuxuu leey: "Wahada licabdi walicabdi maa sala", tan dambana, inta dambana addoonkeyga iskale, addoonkeyga wuxuu igu weydiistayne waa siina. Allahu akbar. Fadliga todobaad waa shaafiya, waa laisku daaweeyaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidkiisaa noo sheega, saxaabada ku daaweysay nebigoona. Nebigana wuxuu ku yidhi: "Yaa kuu sheegay inay daawo tahay?" Markuu saxaabiga kusoo aqriyey, markaasuu: "Yaa kuu sheegay inay daawo tahay?" Ibn Qayim raximah Llahu tacaala kitaabna wuxuu leeyahay dhan uu Suurat Alfaatixa aga sheekeynaya. Wuxuu leeyahay: dhabarka ay xanuuni jiray, xataa tawaafku ay dhibi jiray. Markasta markaan xanuunsado, Suurat Alfaatix 7 mar inaan aqriyaa marsan jiray meesha ay xanuunto, wallahi waa ku caafimaadi jiru yiri. Marmarka qaarkood biyo Zamzam inaan soo aqriyo, aan soo qaato, aan Faatixada 7 mar ku aqri jiray, waa cabi jiray, Ilaahayna wuu igu caafiyey. Allahu akbar. Ugu dambeyntii walaal, suuraddan saan u fadliga badan, suuradda ugu weyn, ugu fadliga badan, ugu horeysa Qur'aanka, salaad walba lagu aqristo, lisku daaweeyo, magacyada badan leh, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dad uu ku daaweeyey, saxaabadiisi dad ay ku daaweeyeen, dadaa macnaheeda aqoonin. Allah, suuraddan saan u fadliga badan macnaheeda inay aqooni weyso waa ceeb. Suuraddan saa u macaansatid, macnaheeda baro. Culummada tafaasiir aaday suuraddan u fasireen, Carabiga lagu fasiray oo af Soomaaliya lagu fasiray oo af Inglisha lagu fasiray, ha laga faa'iidaysto. Culummadeena Sheekh Umal, Sheekh Cumar Faaruuqi tafsiir badanay ka duubeen. Tafsiirkeeda baro, ku tadabur markaa aqrisanaysidna. Ilahi subxaana wa tacaala dembigeena ha dhaafo, ha naga dhiga dadka Qur'aanka ku khushuuco kuwan. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago aayad ku jirta kitaabka Ilaahay oo aada u qiimo badan, u fadli badan. Haddaba aayaddaas maxay tahay? Goormaa la aqristaa? Faa'iidooyinkeedana maxay yihiin? Walaalayaal, aayaddaas waa aayad muslimiinta badi ay yaqaanaan, haddaysan kulligood ahayn, bal xataa carruurtaa taqaano. Waa aayadda ugu fadliga badan oo kitaabka Ilaahay ku jirto, waa Aayat Alkursiy. Magaca sababta lagu bixiya Aayat Alkursiyna waxaa waaye Allah subxaanahu wa tacaala asaa iska sheekeynaa min bilowga aayadda ilaa dhammaadkeeda: "Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum", ilaa la soo gaaro "Wasica kursiyuhu asamaawaati waalard". Kursi wax lagu bixiy marka Allah subxaanahu wa tacaala carshigiisa ayuu ka sheekeynaa. Haddaba aayaddaas saas u qiimaha badan, u fadli badan, goormaa la aqristaa? Walaalayaal, aayaddan waxaa la aqristaa saddex mar, mar walbane faa'iido gooniyay leeyihiin. Haddaba saddexda mar la aqristo maxay yihiin? Faa'iidooyinkoodana maxay yihiin? Tan koobaad, salaad walba oo farad gadaasheeda qofkii aqristo, jannada waxaa ka xigto inuu dhinto keliya. Xadiid saxiix ayaa kusoo arooray. Waqtiga labaad waa adkaari sabaax iyo adkaar almasaa. Subixii adkaarta la aqristo iyo galabtii adkaarta la aqristo, sunnada Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuuna ku dadaali jiray labadaas waqti inuu aqristo. Waqtiga saddexaadna waxay tahay habeenkii intaadan seexanin. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegay qofkii habeenkii aqristo Aayatalkursi intuusan seexanin, shaytaankana waa laga ilaalina, waana la xifdina. Saddexda mar oo la aqristo waa ogaanay. Waxaan u baahannahay faa'iidooyinka laga helo Suurat Alkaaf maxay tahay? Faa'iidada koobaad waa lagu xifdinaa, suu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii Saxiix Albukhaari, xadiid Abu Hurayra inoogu sheegay. Haddaba haddaa rabtin lagu xifdiyo, Aayatalkursi habeen walba ku dadaal. Faa'iidada labaad, shaytaankaa lagaa ilaalinaa. Nebiga sala Allahu alayh wasalam ayaa noogu sheegay xadiis Saxiix Albukhaari ku jira asina, qofkii habeenka aqristo shaytaan uma imaanayo, waa laga ilaalinaa. Haddaba haddaa jeceshin lagaa ilaaliyo, Aayatalkursi ku dadaal intaadan seexanin. Faa'iidada saddexaad, Jannaa ku gelaysa. Qof walboo annaga naga mida wuxuu raadiyaa waxay tahay salaada u tukado, u soomo, u xijaabto, waxaas dhan u sameeya waxay tahay inuu Allah subxaana wa tacaala jannada geliya. Haddaba haddaa rabta inaad janno geshid, Aayatul Kursi ku dadaal salaad walba oo farad gadaasheeda inaa aqrisatid. Haddaba walaaleel, aan ku dadaalno aayaddan inaan aqrisano saddexdii mar, saddexdii meel aan soo sheegnay inaan ku aqrisano. Allah subxaana wa tacaala khayrka noo fududeeyo. Aqriso, walaalaha kalene bar usii gudbi. Jazaaka Allah.
Oo kitaabka Ilaahay ku jirto oo daqiiqad ka yar aad ku aqrin kartid, laakiin wax walba kaa kaafinayso. Haddaba labadaas aaya maxay yihiin? Goormaana la aqriya?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalna joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago laba aayad oo kitaabka Ilaahay ku jirto oo daqiiqad ka yar aad ku aqrin kartid, laakiin wax walba kaa kaafinayso. Haddaba labadaas aaya maxay yihiin? Goormaana la aqriyaa? Labadaas aayo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa noo sheegay. Wuxuu yidhi: man qara'a, qofkii aqriyo labada aayo ugu dambayso ee Suurat Albaqara habeenkii aqriyo, kafataahu, wax walbo way ka kaafinaysaa. Saan xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka fahamnay, labada aaya waxaa la aqriyaa habeenkii. Haddaba labadaas aayo qofkii aqriyo maxay ka kaafinaysaa? Kafataahu macnahiisa maxay tahay? Haddaba culummada waxay ka dhaheen aan dhegaysano. Culummada waxay dhaheen kafataahu macnihiisa waxay ka kaafinaysaa qiyaami leylkii, habeenkii inuu salaad u istaago iyo Qur'aanka inuu aqriyo. Culummo qaarna waxay dhaheen waxay ka kaafinaysaa shaydaanka shartiisa, jinniga iyo insiga, dhib walbo waa ka kaafinaysaa. Culummo qaarna waxay dhaheen waxay ka kaafinaysaa dhib walbo iyo shar walba oo habeenkaas ku dhici lahaa. Wuxuu seexanaa asigoo qalbigiisa degan yahay oo aamin ah. Haddaba walaalayaal, aayaddaas daqiiqada ka yar kaa qaadanayso, intaanoo arrinna aad ku helaysid, ku dadaal habeen walbo intaadan seexanin aqriso Aamana Alrasuulu bimaa unsila ilayhi. Waa laba aaya keliya oo daqiiqad ka yar kaa qaadanayso oo intaasoo faa'iida aa ku helaysid. Ilaahi subxaana wa tacaala khayrkana waafajiyo, idinkana dhegaysigiina jazaakum Allah khayr, walaalihiina kalena usii gudbiya. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum. Ma jeceshahay inaad ogaatid suurad 30 aaya keliya ah oo laakiin haddaa habeen walba aqrisatid aakharana kuu shafeeco qaadayso, cadaabilqabrina lagaaga badbaadinayo? Waqtigii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Cabdullahi Mascuud wuxuu yidhi waxaan dhihi jirnay Almaanica. Ma jeceshay inaa ogaatid suuraddaas? Hadday haa tahay, dhegeyso. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa xalaqadii afraad oo ahayd fadaa'il Qur'aanka, aayado ama suurado kitaabka Ilaahay ku jiro inaan ogaano fadaa'isheeda iyo waqtiyada la aqristo. Waxaan kasoo sheekeynay Suurat Alfaatixa fadligeeda iyo waqtiga la aqristo. Xalaqada labaad waxaan kasoo sheekeynay Aayatul Kursi fadligeeda iyo waqtiga la aqristo. Xalaqada saddexaadna waxaan ka sheekeynay labada aayo ugu dambeysa Suurat Albaqara iyo waqtiga la aqristo. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa Suurat Tabaarak fadligeeda iyo waqtiga la aqristo. Suuraddaas waa Suurat Almulk ama Tabaaraka aladii biyadihi almulk siday dadka qaar u yaqaanaan. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa laba xadiid kala duwan inoogu sheegay. Xadiidka koobaad waxaa wariyey Abu Hureyra radia Allahu canhu. Wuxuu yihi Rasuul sal alla alay wasalam wuxuu yihi Qur-aanka waxaa ku jirta suurad oo 30 aaye ah oo saaxibkeeda u shafeeco qaaday. Suuraddaasna waa Suurat Almulk. Xadiidkana waxaa wariyey Imaam Tirmidi, Sheekh Albani saxiix ayuu ka dhigay. Xadiidka labaadna waxaa wariyey Cabdullaahi bin Mascuud radia Allahu canhu. Wuxuu yidhi qofkii aqristo Suurat Almulk, Tabaaraka aladii biyadihi almulk, habeen walba qofkii aqristo, Ilaahi subxaana wa tacaala cadaab alqabr wuu ka badbaadinaa. Waqtiga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam suuraddaas waxaan dhihi jirnay Almaanica. Qofka maanica macnaheeda waxay tahay wax kaa mamnuucay ama kaa celina, macnaheeda cadaab alqabri kaa celinaysaan. Haddaba walaalayaal, suuraddan oo 30-ka aaye ah.
Oo hadday u badato 5 daqiiqa ama 10 daqiiqa kaa qaadanayso, laakiin faa'iidadeeda ay tahay inay kuu shafeeco qaado, cadaab alqabrna kaa badbaadiso. Habeen walbo ku dadaal, aqriso. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum.
Suurat Alkaafiruun ama Qul yaa ayuha alkaafiruun fadligeeda maxaa waaye? Goormaana la aqristaa?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walana joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii shanaad oo ahayd fadaa'il alqur'aan ama qur'aanka fadligiisa, aayado ama suurado qur'aanka ku jiro oo fadaa'il gooni ku soo arooray inaan ka sheekayno. Xalaqada koowaad waxaan kasoo sheekaynay suurat alfaatixa fadligeeda iyo waqtiga la aqristo. Xalaqada labaad aayat alkursi fadligeeda iyo waqtiga la aqristo. Xalaqada saddexaad labada aayo u dambeyso suurat albaqara ku jirto, aamana rasuul, waqtiga la aqristo iyo fadligeeda. Xalaqada afraadna waxaan kasoo sheekeynay suurata Tabaarak fadligeeda iyo waqtiga la aqristo. Maanta waxaan ka sheekeynaynaa qul yaa ayuha alkaafiruun ama suurat alkaafiruun fadligeeda iyo waqtiga la. Waxaa laga wariyey saxaabiyu ljaliil Nawfal alashjaci radia allahu canhu qaala: qaala lii rasuulu llah, rasuulka wuxuu igu yidhi: Ashjacow, iqra' qul yaa ayuha alkaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruun aqriso, huma nam ama huma nim calaa khaatimatiha fainaha baraa'at min ashirk. Qul yaa ayuha alkaafiruun aqriso, markaa dhammaysid kadib seexo. Ma taqaanaa waxaa helaysid? Waa baraa'atun min ashirk, shirkiga iyo gaalnimada beri ka taha haddaa habeenkaas aqrisatid. Haddaba suuraddan, walaalayaal, oo saas u gaaban oo saas u qiimaha badan aan ku dadaalno. Waa qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud lakum diinukum waliya diin. Haddaba walaalayaal, haddaa jeceshid inaad beri ka noqotid shirkiga, habeen walbo intaadan seexanin aqriso. Waa suurad gaaban, hal daqiiq inay kaa qaadataa laga yaabaa. Walaalaha kalena usii gudbi si aaga faa'iidaystaan. Jazaakum
Allahu axad fadligeeda maxaa waaye? Goormaana la aqristaa?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii lixaad oo ahayd fadaa'il alqur'aan, suurado ama aayado qur'aanka ku jiro fadli gooni ku soo arooray. Xalaqadii koowaad waxaan kasoo sheekeynay suurat alfaatix fadligeeda iyo goormaa la aqristaa. Xalaqada labaad aayat alkursi fadligeeda iyo goormaa la aqristaa. Xalaqada saddexaad labada aayo u dambeysay suurat albaqara, aamana rasuul, fadligeeda waa maxay? Goormaana la aqristaa? Xalaqada afaraad suurat Tabaarak fadligeeda maxaa waay? Goormaa la aqristaa? Xalaqada shanaadna waxaan kasoo sheekeynay qul yaa ayuha alkaafiruun fadligeeda maxaa waaye? Goormaana la aqristaa? Xalaqada maanta waxaan ka sheekeynay qul huwa allahu axad ama suurat alikhlaas fadligeeda maxaa waaye? Goormaana la aqristaa? Walaalayaal, suurat alikhlaas fadaa'il badanaa kusoo arooray. Xadiidka koobaad, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku sheegay xadiis saxiix Bukhaari ku jiro waaye, saxaabadiis wuxuu ku yidhi: midkiin ma ka caajisa habeenkii qur'aanka saddex meeloodoo meel inuu aqriyo? Saxaabadu waxaan yaa aqrin kara habeen walbo 10 jus? Yaa habeen walba aqri karo? Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi: qul huwa allahu axad tacdilu thuluth alqur'aan. Qul huwa allahu axad waxay u dhigantaa qur'aanka saddex meelood oo meel ayay u dhigantaa. Xadiidka labaad Imaam Axmedaa soo saaray, Sheekh Albani saxiix ayuu ka dhigay. Wuxuu Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu yihi: maalinaa rasuulka la socday, wuxuu maqlay qof qul huwa allahu axad aqrinaya. Rasuulka wuxuu yidhi: wajabat, waa u waajibtay. Abaa Hurayra waxaa dhahay: yaa rasuul, ma ladii waajib, maxaa waajib u waajibay ninkan? Markaasuu yidhi: wajabat lahu aljanna. Allahu. Xadiidka saddexaad saxiix aljaamic uu ku jira asigana, nin saxaabi ayaa jiray, ragcad walba wuxuu ku aqrin jiray qul huwa allahu axad. Saxaabadii aa dhibsadeen: adi maxaa qur'aanka lama taqaanid miya? Rasuulkay ku dacweeyeen. Rasuulkaa loo tegay, uu tegay. Markaasuu yidhi: maxaa kugu qasbay ragcad walba inaa ku aqrisid qul huwa allah? Markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, waa jeclahay. Wuxuu yidhi: jeceylkaa jeceshiid ayaa janno ku gashay. Allahu akbar. Xadiidka afaraad asigana wuxuu ku jiraa silsila saxiixa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii aqriyo qul huwa allahu axad 10 mar maalin walbo, guri ayaa jannada loogu dhisaa. Allahu akbar. Xadiidka shanaad, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii aqriyo aayatulkursi dubura kulli salaa, salaad walboo farad ee gadaasheeda qofkii aqriyo, jannada waxaa ka xigto inuu dhinto keliya. Allahu akbar.
Kow, salaad walboo farad gadaasheeda aqriso. Haddaa saa samaysid, inshaa Allah ahlu janna noqonaysa. Labo, habeen walbo intaadan seexanin, siduu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam samayn jiray, aqriso. Rasuul sal alay slam qul huwa Allah iyo labada suuro kalo inuu aqriso gacantiisa ku tufi jiray, korkiisa dhan wada marin jiray. Saddex, adkaari sabaax walmasaa. Rasuul sal alay wasalam salaada subax markuu waa bariisto saddex mar uu aqrisan jiray, galabtiina wuxuu aqrisan jiray saddex mar ayuu aqrisan. Afar, waqtigaa rabta aqrisan kartaa maalintii 10 mar. Haddaa rabtin guri jannada lagugu dhiso, maalin walbo 10 mar aqriso, laakiin tan waqti male. Waqtigaa rabta aqriso, subax aqriso, galab aqriso, maqrib aqriso, cisho aqriso, waqtigaa rabtid aqriso. Ugu dambayntii walaalayaal, suuraddan saan u gaaban oo Qur'aanka saddex meeloodoo meel u dhiganto, oo jannada lagu galo, oo guri jannada lagugu dhisaayo, nebiga habeen walba aqrisan jiray, waxaa ku aqrisan kartaa hal daqiiqa ka yar. Haddaba ku waxaan rabaa inaan kula wadaaga saddex suuro oo subaxii galabtii saddex mar haddaa aqrisid wax walba kaa kaafin. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam habeen walba aqrisan, qof faamilkiisa ka mid markuu xanuunsado uu ku aqrin jiray. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walana joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii toddobaad oo ahayd fadaa'il oo Qur'aanka ku jiro, suurado ama aayado oo Qur'aanka ku jiro oo Ilaahay ku soo arooriyey fadaa'il gooni. Xalaqadii ugu horreysay waxaan kasoo sheekeynay fadliga suurat Alfaatixa. Xalaqada labaad waxaan kasoo sheekeynay Aayat Alkursi fadligeeda. Xalaqada saddexaad waxaan kasoo sheekeynay labada aayo u dambeeya suurat oo Baqara fadligeeda. Xalaqada afraad waxaan ka sheekeynay Tabaarak iyo fadligiisa. Xalaqada shanaad waxaan ka sheekeynay Qul yaa ayuha alkaafiriin iyo fadligeeda. Xalaqada lixaadna waxaan ka sheekeynay Qul huwa Allahu axad iyo fadligiisa. Maantana waxaan ka sheekeyneynaa labada suuro, Qul acuudu birabbi alfalaq iyo Qul acuudu birabbi annaas iyo Qul huwa lagu daray, fadligooda maxay yihiin, goormaana la aqrista? Nebiga sala Allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mid Cuqba wuxuu ku yidhi: "War Cuqbow, maku baraa suurado ku jiro Qur'aanka uu Allah ku soo dejina ayadoo kale Towraa iyo Zabuur iyo Injiil iyo Qur'aanka?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Haa." Markaasuu wuxuu u sheegay faatax horyaan kasoo sheekeynay. Wuxuu yidhi: Qul huwa Allah, qul cuudu birabbi alfalaq iyo qul cuudu birabbi annaas. Xadiidkan wuxuu ku jiraa silsila saxiix. Xadiidka labaad Imaam Tirmidi ayuu ku jiraa. Saxaabi ayuu wuxuu yidhi: "Maalin habeen ayaa nebiga la baxay." Markaasu wuxuu yidhi: "Qul, aqri." Marka wax maanan dhihin. Rasuul sal slam wuxuu yidhi: "War aqri." Haddana maanan aqrin. Marka saddexaad rasuulku wuxuu yidhi: "War aqri." Markaasaan: "Yaa Rasuul Allah, maxaan aqriyaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaa aqrisaa qul huwa Allah, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, subixii iyo galabtii saddex mar. Wax ku dhibaayo maleh, wax walbo way kaa kaafinaysa." Xadiidka saddexaad Saxiix Muslim ayuu ku jira. Caaisha ayaa werisay, waxay leedahay: Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam hadduu asiga xanuunsado wuxuu isku aqri jiray labadaas suuro. Xanuunka ugu dambeeyo rasuulka ku dhimanayeyne waxaan ku aqrinaya labadaas suuro. Qof faamilkiisa ka mid hadduu xanuunsadane labadaas suuro ayuu ku aqrin jiray, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi. Xadiidka afaraad, nebiga sala Allahu alayh wasalam waxaa loo keenay nin dabaqaroof qaniini ama hangaralla uu qaniini. Rasuulka marka wuxuu yidhi: "Halii keena biyo cusbo." Markii loo keenay kadib, rasuulku wuxuu ku aqri qul yaa ayuha alkaafiruun, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas. Xadiidkan wuxuu ku jiraa silsila saxiixa. Labadan suura, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas iyo qul huwalla lagu daray, fadaa'ishooda ma koobi karno. Qul huwalla kaligeed waxaan kasoo hadalnay xalaqada hadda lasoo dhaafay. Haddaba goormaa la aqristaa? Kow, waxaa la aqristaa habeenkii markii la seexanayo, siduu nebiga sala Allahu calayhi wasalam samayn jiray, qul huwa Allah, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi nnaas inuu aqriyo, uu labadiis gacmo inuu ku tufo, wejigiisa dhan marmari jiray. Habeen walba intaadan seexanin saasoo kale samey, nebigaagana ku dayo. Labo, salaad walba gadaasheeda, salaad walboo farad ee gadaasheeda, siduu nebiga sala Allahu calayhi wasalam Cuqba u dardaarmay. Wuxuu ugu yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam: "Salaad walboo farad gadaasheeda ha ka tegin inaa aqrisid suuradahaas." Saddex, haddaa aragtid qof xanuunsan ama adiga aad xanuunsatid, isku aqri, siduu nebiga sala Allahu calayhi wasalam asiga isugu aqriyay, qaraabadiisa markay xanuunsadeenna ugu aqrin jir. Afar, haddaa aragtid qof dabaqaroof qaniinay ama hangaralla qaniinay, haddaa taqaanid ama aa qof kale bari kartid, waa lagu aqriyaa, biyo cusbaa la mariyaa, labadaas suura iyo qul yaa ayuha alkaafiruun ayaa lagu aqriyaa. Nebiga ayaa ku daaweeyey saxaabi. Shan, Subax walbo iyo galab walbo aqriso suurada, saddex saddex mar aqriso. Haddaa saddex mar subaxii aqrisatid, saddex marna galabtii aqrisatid, wax walbo waa lagaa kaafinaa, dhib walba waa lagaa celinaa, xataa sixir hadduu yahay waa lagaa kaafina. Ugu dambeyntii walaalayaal, suuradaha aan soo sheegnay waa suurada aada u gaagaaban, 2 daqiiqa aan kaa qaadanaynin. Ku dadaal waqtiyadan soo sheegnayna aqriso, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum.
Waxaan rabaa inaan kula wadaago suurado Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aqrin jiray habeen walba intuusan seexanin. Uu yidhi halkii aayo oo suuradahaas ku jira waxay u dhigmaan 1000 aayo oo suuradaha kale ku jiro.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah joogtan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xalaqadii sideedaad oo ahayd fadaa'il Qur'aanka leeyahay, gaar ahaan suurado ama aayada gooni ah. Xalaqada koowaad waxaan kasoo sheekeynay Faatixadii fadligeeda. Tan labaad waxaan kasoo sheekeynay Aayatilkursi iyo fadligeedii waqtiga la aqristo. Tan saddexaad, labada ay u dambeysa Suurat Albaqara fadligeedii waqtiga la aqristo. Tan afaraad, Suurat Tabaarak fadligeedii waqtiga la aqristo. Tan shanaad, Qul yaa ayuha alkaafiruun fadligeedii waqtiga la aqristo. Tan lixaad, Qul huwa Allahu axad fadligeeda iyo waqtiga la aqristo. Tan todobaad, Qul acuudu birabbi alfalaq iyo Qul acuudu birabbi annaas fadligeeda iyo waqtiga la aqristo. Maantana waxaan rabaa inaan kula wadaago toddoba suurado oo Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam aqrisan jiray, fadaa'isheeda iyo goormaa la aqrista. Nebiga sala Allahu aleyh wasalam waxaa ka sugnaaday xadiid Cirbaad ibni Saariya ka wariyey oo Imaam Tirmidina wariyey, Sheekh Albanina uu saxiix ka dhigay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kaana laa yanaam, ma seexan jirin ilaa uu aqriyo suuradahan. Wuxuuna dhihi jiray suuradahan halkii aayo ku jiro wuxuu ka fadli badan yahay 1000 aayo suurado kale ku jiro. Haddaba suuradahaas maxay yihiin? Waa toddoba suuradood. Suura waxaa la yidhaha musabixaat ama suuradaha ka bilaabo subxaana ama yusabixu, waa i suurada Ilaahay tansiihintooda ku bilowday. Waxaa ugu horeeya Suurat Alisraa, subxaana aladii asraa bicabdihi. Waxaa ku xigo Suurat Alxadiid. Suurada saddexaad waa Suurat Alxashr. Suurada afaraad waa Suurat Asaf. Suuradda shanaad waa Suurat Aljumca. Suuradda lixaad waa Suurat Ataqaabun. Suuradda toddobaadne waa Sabbixisma rabbika alaclaa. Haddaba toddobadan suuradood Nebiga sala Allahu caleyh wasalam inaad ku dayatid, habeen walba intaadan seexanin aqri. Ogow halkii aayane inuu ka fadli badan yahay 1000 aayadood. Dambeyntii walaalayaal, aan ku camal falno walaalaheena.
Waxaan rabaa inaan kula wadaago suurad haddaa iyada dhan wada aqrisid, adduunyana nuuruu Ilaahay ku siinaa, aakharana nuuraa helaysaa. Haddaa 10-keeda aaya koobaad ama 10-ka u dambeeya xifdisidne, Masiixi Dajaal waa lagaa badbaadinaa. Haddaba suuraddaas maxay tahay?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii sagaalaad oo ahayd fadaa'il ku soo arooray aayado ama suurado ka mid ah Qur'aanka Ilaahay. Xalaqada koowaad waxaan kasoo sheekeynay Suurat Alfaatixa fadligeeda iyo goormaa la aqriyaa. Tan labaad, Aayatalkursi fadligeeda iyo goormaa la aqriyaa. Tan saddexaad, labada aaya u dambeeya Suurat Albaqara fadligeeda iyo goormaa la aqriyaa. Tan afaraad, Suurat Tabaarak fadligeeda iyo goormaa la aqriyaa. Tan shanaad, Qul yaa ayuha alkaafiruun fadligeeda iyo goormaa la aqriyaa. Tan lixaad, Qul huwa Allah fadligeeda iyo goormaa la aqriyaa. Tan todobaad, Qul acuudu birabbi alfalaq iyo Qul acuudu birabbi annaas fadligeeda iyo goormaa la aqriyaa. Tan sideedaad, suuradaha sabaxa ama yusabixu ka bilaabanayo fadligeeda iyo goormaa la aqriyaa. Tan sagaalaad oo maanta waxaan ka sheekeynaynaa Suurat Alkahf fadligeeda iyo goormaa la aqriyaa. Xadiidka koobaad Saxiix Muslim ayuu ku jira. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii xifdiyo 10-ka aayo u horeysa ee Suurat Alkahf, riwaayad kalena 10-ka aayo u dambeysa ee Suurat Alkahf, waxaa laga ilaalinaa ama laga badbaadinaa Masiixi Dajaal fitnadiisa ama Masiixi Dajaal laftigiisa ayaa laga badbaadina. Xadiidka labaad, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man qara'a Suurata Alkahf kamaa unzilat, qofkii aqriya Suurat Alkahf siduu Ilaahay usoo dejiyey, Allah wuxuu siinaa nuur yowma alqiyaama. Xadiidkana wuxuu ku jira silsila saxiix. Xadiidka saddexaad, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii aqriyo Suurat Alkahf maalinta Jimco, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu siinaa nuur Maalintaas jimco ka bilaawad u aqriya ilaa jimcaha soo socdo ayuu siinaa. Xadiidkan wuxuu ku jiraa Saxiix Targhiib wa Tarhiib. Ugu dambeyntii walaalayaal, maadaama aan ogaanay fadliga suuraddan ay leedahay, qof walbo muslim eh waxaa laaga baahan yahay maalinta jimco inuu Suurat Alkahf aqriyo, siduu Ilaahay u siiyo nuur, aakharana nuur laguu siiyo. Tan labaad, waxaa kaloo loo baahan yahay inaad xifdisid 10-ka ugu horeeyo ama 10-ka ugu dambeeyo Suurat Alkahf, sida lagaaga badbaadiyo Masiixi Dajaal. Fitnadiisa waa fitnada ugu badan, Allaha naga badbaadiyo. Ha iloobin inaad ku camalfashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Jazaakum Allah khayr. Waxaan rabaa inaan kula wadaago suurad Qur-aanka ku jirto oo haddii guri lagu aqriyo gurigaas uusan shaytaan soo gelay. Suuraddaas waxaa ku jirta aayadda ugu fadliga badan oo Qur-aanka ku jirto, waana kasoo hada. Waxaa kaloo ku jirta laba aayad oo habeenkii haddaa aqrisid wax walbo kaa kaafinayso. Suuraddaas aakhara markii la gaarane way kuu shafaaca qaadaysaa. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wala joogtan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xalaqadii 10aad oo ahayd fadaa'il ku soo arooray aayado ama suurada Qur-aanka ku jira. Xalaqada koowaad waxaan kasoo sheekeynay Suurat Alfaatix fadligeeda iyo goormaa la aqriyaa. Labo, Aayatul Kursi fadligeeda goormaa la aqriyaa. Saddex, labada aayo u dambeey Suurat Albaqara fadligeeda iyo goormaa la aqriyaa. Afar, Suurat Tabaarak fadligeeda iyo goormaa la aqriyaa. Shan, Qul yaa ayuha alkaafiruun fadligeeda iyo goormaa la aqriyaa. Lix, Qul huwa allahu axad fadligeeda iyo goormaa la aqriyaa. Toddoba, Qul acuudu birabbi alfalaq iyo Qul acuudu birabbi annaas fadligooda iyo goormaa la aqriyaa. Sideed, suuradaha ku bilowda sabaxa ama yusabixu fadligooda iyo goormaa la aqriyaa. Sagaal, Suurat Alkahf fadligeeda iyo goormaa la aqriyaa. Maantoo 10na waxaan ka sheekeynaynaa Suurat Albaqara fadligeeda iyo goormaa la aqriyaa. Walaalayaal, Suurat Albaqara axaadiid aada u tiro badan oo saxiix ayaa kusoo aroortay. Xadiidka koowaad, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Laa tajcaluu buyuutakum maqabir", war guryihiina ha ka dhigina qabri ee waxaad ku aqrisaan Suurat Albaqara. Sababta waxay tahay gurigii Suurat Albaqara lagu aqriyo shaytaan ma soo galo. Xadiidkana waxaa wariyey Imaam Muslim. Xadiidka labaad asigana Saxiix Muslim ayaa ku jira. Rasuul sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: "Iqra'uu Suurat Albaqara", war aqriya Suurat Albaqara. Sababta ma taqaanaa? Fa ina akhdahaa baraka, aqrista la aqrisanayo waa baraka waaye. Wa tarkuhaa xasra, tagitaanka laga tagayana waa xasrad iyo nadaamo. Walaa tastatiicuha albatla, saxaraa dadka saaxiriinta ee dadka sixro, Suurat Albaqara haddii lagu aqriyo way burburayeen. Dadka saaxiriinta ma awoodaano, wax kama samayn karaan qof Suurat Albaqara aqriyo. Xadiidka saddexaad isigana wuxuu ku jiraa silsila saxiixa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Ina likulli shayin sana", wax walba waxay leeyihiin kurus, meel u sarrayso ayay leeyihiin. Qur-aanka meesha u sarraysane waa Suurat Albaqara. Hadda fiiri, geelka meesha ugu sarraysa waa kuruskiisa waa. Qur-aanka meesha ugu sarraysane waa Suurat Albaqara. Ugu dambeyntii walaaleel, axaadiida kusoo aroortay Suurat Albaqara intaan way ka badantay oo saxiixa ah, laakiin saddexdan xadiid ayaan ku kaafsanaynaa. Haddaba qof walbo muslim waxaa laaga baahan yahay inuu suuraddan ku dadaalo, inuu barto, inuu xifdiyo, inuu gurigiisa ku aqristo. Sababta waxay tahay cadowga waa badan yahay, isha way badan tahay, sixirka wuu badan yahay. Suu Ilaahay kaaga badbaadiyay arrimahaas, suuraddan ku dadaal, gurigaagana qabriha ka dhigin. Cajal inaad ku daartid lagama wado, adiga inaa aqrisatid ayaa loo baahan yahay. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kale usii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.